Assalaamu calaykum, waa walaashiin Aamina Laka Official. Walaalayaal, adduunka Ilaahay, diinteena Islaamka waxay noo sheegtay inaan hal dhinac la dhegeysanin. Wiilkan ayaan dhawito wuxuu soo galay isagoo oynayo oo leh hooyadeebaa ay dhibaataysay iyo hooyadeebaa walaalada iga jeclaatay iyo hooyadeebaa kanay. Diinteena noo sheegtay in labada dhinacba lasoo dhegeysto. Mar dambe kolley aniga naftayda aan ka bilaabaya insha Alla, ma degdegi doono haddii Ilaah yiraahdo. Lama oga labada dhinacba sida ay waxu jiraan. Ma hooyadii khalad kale? Kolley hooyo markastaba khalad male, hooyo macaan. Laakiin wiilkan wuu iga nixiyey, aad baan u naxay isagoo ka dhigaya inuu maaragtay khatar naftiisa gelinayo kale. Maba jeclin waxyaabahaasoo kale ka hadlo. Marka dhinacii kale hooyadii uu ka cabanayay, walaaladii oo yaqaanay, ehelkii, laga yaabay gabdhahan gabdho yaqaanay inay yihiin, inay la dhasheen baa dhici karta, Allahu yaclam. Kolleyba faamiligii aqoon u leeyihiin. Bal gabadhan waxay leedahay ninka ay ka sheegaysa dhegeysta.
Maxamed Salaad, dhagahaaga fur. Hooyadaa Bahji Shariif balaagsiya maqaayad ku shidoosaa, waa fahantano. Lacagtii dhaxalka aabaha xataa hal senti kama aada siinin. Waa lagu soo dhalay, waa lagu soo walacay, uuraa lagugu soo qaaday, waa lagu koriyey. Rajada keliya ee waxqabad ee hooyada ay filanaysa adigay ahayd. Maanta way kuu baahan tahay. Waxba khatar ha iska dhigin, 100 katiin iyo 100 silsiladood iyo iPhone iyo balaayo ha isku rarin. Hooyadaa waxay u baahan tahay Maxamedkii ee walacda, caloosha ku qaada, ee foolatay, rajadana uu ahaa inay korisay, rajadana maalin ay ku intifaacaysa isleed wiilkaaga wuxuu noqonaa wiilasha Soomaaliyeed oo wanaagsan oo ku xambaara xuquuqdaadana ma gudi karee wax uun noloshaada haaya, gacanta ku haya. Curadaa tahay, Maxamed Salaad, qof runta kuu sheegaa laadahay. Baraankii ahayd hooyaday waxaas igu samey jirta, waxbarasha ii diidi jirta, 100 dugsiyo 100 iskoolaa lagu geeyay, waana diiday. Iskoolkii Turkiga oo fariiga ahaa inta lagu geeyay, adigii Faadmadu kula dhaltay, Faadmo dhigatay, dhammaysane, adigana aa meel cidlaa uga dhaqaaqday. Askarinimay kuu qortay si aad dalkaaga iyo noloshaada u difaacato, hooyadaana wax ugu darto. Waa kasoo tagtay. Maxamed Salaad, daroogo wax fiican maaha. Hooyadaa way kuu baahan tahay, way kugu soo jilba muruxday dartaa, waa loo cabiidsaday, shaqaale u noqotay dartaa. Waa taqaanaa naagtii ladahay Dahraan ee shaqaalo u ahayd hooyada si adi noloshiina iyo kirada iyo biilka gurigaas ay u difaacdo. Aabbahaa Salaad, Allah u naxariisto, wuu kusoo support gareeyey, wuu kusoo caawiyey, garabkaagu wuu soo istaagay. Laakiin hooyo aabbo kala tegay qof kasta way fahmi kartaa. Hooyo aabbo kasta oo kala tago, ilmaha hooyada heesato aa ku dhabar jabto. Been miya? Ilaahan ku dhaarshay, nimanka Soomaaliyeed markay naagaha furaan, 100% sida naagta ay qabaan wuu garab istaagaan, laakiin way caawiyaan. Aabayaal fiican oo caawiyo caruurtooda way jiraan. Aabayaashaasuna kamid ah. Ilaahay naxariista jannaasiyo adeerkay. Aboowe, isqabo, runta in laguu sheegaa u baahan tahay. Maxamed Salaad, maalintii aa 36-ka gashay, Hargeysa joogtay, ee jaalka lagu waday, xabsiga lagugu haayay, way kaa dhaqaaqi karta hooyada. Ii fahanta hadalkayga, saaxiib? Waxay kuu garab istaagtay ee kuu lahayd: "Wiilkayga, Ilaah cadaawaha iiga fuji, faatixadaha la ii maro, Maxamed Salaad maanta dhibkaa soo galay," ee u walwalaysa, u walbahaaraysa, maalin inaa wax noqoto garabkeeda soo istaagtay ahayd hooyadaa. Listen, hooyadaa Bahji Shariif, Ilaah horta ha kusoo hanuuniyo. Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga ha u soo jeediyo. Ilaahay wanaagga hooyo ha ku tuso. Ilaahay Rabbi raxmaanka ahaay. Assalaamu calaykum dhammaan, asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waa idin salaamay. Waa miskiintiini Sihaam. Maxamed qof wanaagsan inuusaneyn meeshaas ka garo. Xaaskiisa Xabiiba waa taasaa, depression iyo xanuun iyo khiyaano oo u geystay ayay dhakhtar kula jirtaa. Wuxuu dhahay hooyaday way dhimatay, aabbaheena wuu dhintay. Habarteed, hooyadiis asoo la nool habartiis ka dhigay: "Habartee way gumaysataa, habartee cuntada way iga dhammaysataa, si xuna ii gashay, hooyaday la dhalatay, please caawi." 2018-kii ee saas ku sameeyey. Way aamintay. Hadda dhow wuxuu maleynaysa inuu yahay, maxaa la lahaa, hooyo la-aan aaba la-aan yahay. Noloshiisii waqti gelisay, way isku dhiibtay.
Way yacni way xanaaneysay, lacagay siisay, nololay siisay, jacaylay siisay, familay siisay, qoysay ka dhigtay. Ma fahantay? Kaarkeeda ee siisay, dhahday isticmaal wax allaalo wixii aa u baahan tahay, ha baahanin, dib jir ha noqonin, qof waxaa weydiisanin, waxaa kuu ballan qaadaya nolosha inta ka dhiman. Ilmaheeda lacagtooda ee qaadato, yacnii ayay afka u gelinaysay soose qof ugu baahanin. Adoo kale ma guuleysto, anoo kale ma guuleysto, adoo kale hadduu doorto. Xabiibo, ma khasaarayso insha Allah, laakiin adiga aytiinkaagiyaa cuntay, responsible kuu xareysay. Markaa dhehaysid Maslax Yariisoo wiilka adiga aabbaha u tahay ani ma dhalin, waxa sababa mataqaanaa? Wuxuu dhahay cunugaas haddaa arka Maslax la dhahayo yariiska oo si dhale beerkiisaa gadanaa, aniinaa taajiro lee rabaa, aabba aabbihii cunug cunugii marab already laadaraa tahay. Hooyadaana waxaa ogeedaa ku dhahday hooyaday sharmuuto waaye, dhilo waaye, saqajaamad waaye, alkulista. Hooyadiisoo masaakiin ah oo weligeed jaad cunin oo weligeed sigaar cabin oo miskiin ah oo sas dhahay. Soomaalida qaaraa la safanaysa oo dhahaysay wiilkan wiil fiican waaye, wiilkan wiil fiican waaye. Gabadhaas waxa ooyin ka baxay, waxa xanuun ka baxay, waxa qalbigeeda guba kor biliseed ka biis ma dheera. Adoo nolol u diyaarsan ku talagalay inaa heer gaarto, farxad iyo jacayl iyo nolol samaysto, da oosa jirin oo sheegtay 26 sanaa jiraa, beentiis waa 23 sanoo jiraa. Maxamed 26 sanaa jiraa, nolosha waa kaasaa. Hooyo ma lihi, aabo ma lihi, darbiijiifa ahaan jira, bermey suguntoona cuni jire. Hooyadiisaa dhabarka ka jabtay say u shaqaynaysa, aabihiisna uu taakulayn jiray. Hooyadiisa aabihiisna asoo yaray kala tageen. Maxamed, waxaasoo dhiba maxaa kugu kalifay? Wallaahi bilaahi inaan ku daynaynin ani. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waan idin salaamay. Waxaa muuqaalkan u duubayaa walaalkay Maxamed Salaad. Waxaa leeyahay Maxamed Salaado, waxa aa ku dhaqmaysa wax fiican maaha aboowe. Waana kuu sheegay hooyada Bahij Shariif qof fiican waaye, mana aysan ku dhibin oo qabiilkaaga kuma nacsiinin, xin iyo dhibaatana ma jirin. Hargeysa markaa isla joognay oo aniga 2012-kii gurigiina aan joogay oo aan Xamar u soo socday, Ilaahan kugu dhaashay Bahjin Shariif qof qabiiliistaha dadka kale jecelba maa. Maxaa nabi hooyadaa ku dhashay Maraykan dartiis haddaa u gasho oo aa u weysay, abow saas qalad waaye. Hooyadaa way ku dhashay, anaa markhaati ka inay hooyada qabiiliista ahayn, hooyadaa inay qof waxeen. Markii aa shilka Hargeysa ku galaysay, aabbo kuma garab taagnay, adeer kuma garab taagnay, ayadaa dhexda kuu xiratay. Ma fahanta Maxamed Salaad? Dhagahaaga fur. Waa lagu soo dhalay, waa lagu soo walacay, uuraa lagugu soo qaaday, waa lagu koriyey. Rajo.
Qof hooyadiis
Allah baa runta og, isna waa sidan u oynaya.
La xifaaltamaayo oo la fuulayo maxkamad waa ceebsaday. Iyadoo waalida waxay ay garanaysa, anaa wiilkeeda waa gartay. Wax kala caawo uma baahni guys, ducadiina bisaa u baahanahay. Kamana xumi, kama xumi xaaskayga aan ku kala tagnay, kama xumi reerkayga baaba'ay. Ha ku faraxdo ayada, ani soo maaha nolosheeda waxa dhibaysa, taas kaga faraxdo. Caawa nolosheeda way baaba'ay, reerkaygana wuu dumay hooyo. Laakiin haddii videogan uu kusoo gaaro ama videogan waa ogahay, please duuba.
Waxaa la leeyahay waa prank, prank uu sameynayo, prank hooyo been laga sheeganayo. Shalay waxaan arkay prank la leeyahay nin baa naagtiisa furay. Walle Soomaali cajiib. Furitaanka xitaa caadi buu la noqday, prank buu la noqday, ciyaar ciyaar. Inuu run u furantay ma oga xaaskiisa. Kan hooyadiisaas wacaynaya inkaar caadi ah ku dhacayso ee haddana dhahay waa prank. Prank baa khalad laga fahmay, miidiyihii baa waxay noqotay maxkamad caadi ah. Qoysaska wixii ku dhacay oo dhan baa miidiya la keenaya. Heblaayaa sidan igu tiri, heblaayaa la guursaday, kan kalaa la yiri. War ummaddan miidiyaha faa'iido kale kuma yeelan kartaan miya? Wiilkan waan ka naxay, video horaan kasoo geliyey, aad baan u naxay. Waxaan siri khalaas, laakiin hadda waxaan dareemay wax walba inaan la rumaysan karinba.
Taa la yiri hadduu qof indha isha kasoo dhacday ku yimaado, waa inaa ka kalena soo fiirisid inuu labadaba kasoo ridayaa og. Mar walba Soomaaliya waxay la hubsado. Kolley insha Allah wixii wax ka dambeeya waa hubsan doonaa aniga. Hooyadiis buu ka cabtay, iska ooyey. Waadna aragteen gabdhihii ka hadlay ee noloshiisa ogaa. Hadduu maqlayo videoga, Ilaahay ha ka baqo, hooyadiis ciyaartaa ka daayo. Waalid been lagama sheegto, waalid inkaar ha noqonin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay ummadda ha soo hadeeyo. Maxkamadda miiriyaha ana naga bedela ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiina ha isku nadiifiyo insha Allah. Ilaahay baa idiin baryaayaa. Laakiin sidani waa waali miiriyaha waxa dhex yaala waa waxaan sahlanayn. Waxaan yaala qof walba inuu halkan kusoo ordo, qof kale wax ka sheego, been ka sheego. Subxaan Allah, subxaan Allah. War dadkii maxaa ku dhacay? Dadka maxaa ku dhacay? Hooyaa laga dacwoonayaa, xaas baa laga dacwoonayaa, aabba laga dacwoonayaa, ilmaha laga dacwoonayaa, ayeeyaa laga dacwoonayaa. Hooyo laftirkeeda waxaa arkayay qaar hooyo ay ka cabanayso, ay leedahay wiilashayda ay waala gabadha miskiinta ayaan rabta la soo gelinayo elalaa intaasoo nin bay isku guursatay, beenta laga sheegay. Hooyadeed bay waashay, hooyadeed bay sixratay baa lalahaa. Ummaddan meel u socdaan Ilaahay baa og. Allahu akbar. Soomaaliya qaflad baa nagu dhici doonta inagoo waxaan ku jirno, macaa waalidkii inuu naga amiin heli waayo. Kolley dadku ma wada xumee, inta xun Ilaahay ummadda ha ka qabato, Ilaahay ummadda ha ka qabtaan leeyahay. Inta xun Rabbi ha ka qabto ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkii hooyo dhibaya Ilaahay ha ka qabto, qofkii xaas dhibaya Ilaahay ka qabto, qofkii wax khiyaameynaya Ilaahay ha qabto, qofkii been sheegaya Ilaahay ha qabto, qofkii wax ceebeynaya Ilaahay ha qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa kala safayn kara. Ilaahay inta wanaagsan ha noo soo reebo, inta xunna ha naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.